Oo hungureeya caruurta heedhe, madrasad buu furanayaa, malcaamad qur-aan buu furanaya. Intuu idinkaa keenay soo maaha inuusan dembiile ahayn? Idinkaa raba caruurta in loogu soo dhuunto shaarka diinta oo lagu dhibaateeyo, lagu kufsado. Idinkaa nin dembiilaa u ooyey. Intaa u ooyi lahaydeen 9 jirka iyo 11 jirka magaaladiina joogee futada 10-ka artiri furantay ee la geeyey, kaynta lala tegay, idinka ayaa u ooyey soo maaha? Idinkoo afka tima kuleh oo waaweyn oo iska dhigaya inaad arlada Ilaahay ku matashaan caruurtaasi. Ninkaasi malcaamaduu dhigayay ha lai soo sheego magaceedii, xaafaday ku taalay. Waxaynu raadinaynaa caruurtii wuxuu dhigayay. Halkani hore ma u dhaceen? Ninkani ilmo uu ku xadgudbay oo kale ma jiraa? Hadday daacadnimo jirto oo Alla ka cabsi jiro oo nimankaani mikrofoonkan ay siteen ay Ilaahay ku matalayeen oo Nebi Maxamed ku matalayeen, caruurta yaryar bay odhan lahay: "Waanu ka xunnahay dhibka gaadhay, waanu ka xunnahay, Ilaahay baanu uga rajayn inuu u malmaliyo, nabar gardarro uga dhigo." Xeerlaalyaha igu sheergaray miiska saraakiisha maxkamaddu ha codsato nimankaasi caddayn buuxda inay keenaan, maadaama ay miidiyaha la istaagay ka hadleen. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaan oo iimaanlaa loogu dhaartaa. Haddii la yidhaha maanta aabahaa ilmo yar buu kufsaday, Ilaaha cisiga iyo sharaftalaan ku dhaartay maxkamadan geynaya, dadiisaan ka shaqeynaa in la caddeeyo inuu, ama waa in la caddeeyo dembiga inuusan gelin oo maxkamaddu caddaysaa, ama waa dembiile. Ma Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, miyaad ku matalaysaan mikrofoonka aad ugu ooyeysaan dembiilaha? Yaa in loo ooyan badan? Ma ninka qaangaadhkaa ee shacabkiisii ku dhex xidhan, ee dowladdiisi xidhatay, ee garsoorkiisu xukum, maxkamadiisi xukuntay, ee gurigoo magaaladiisii jooga, ee saddexda waqti cuntada loo geynayo, makaasaa in loo ooyo mudan, mise ilmaha yar ee 9 jirkaan isdifaaci karin ee ninka ama naxaanka ahi tada uu kala jeexay? Keebaa mudan in loo ooyo, culimoy, ee mustaqbalkoodii iyo mansabkoodiiba la dhaawacay? Durtaba ayay inaga muuqatay calaamadoodii, yani culayska ay saareen garsoorku. Qaladka uu galay garsooraheena sharafta badaneen aadka u jeclay reer Burco, aad baan u salaamayaa. Cadaadiskay saareen wuxuu galay qalad, durtaba qalad buu galay. Qaladkuu galay waxa weeye caruurta magacoodii mid ka mida inuu midyaha ka sheegay, inay ku qasbaan oo uu culayska intaa leeg dareemo laamaha garsoorka sirta caruurta dhibaatadu gaadhay magacyadooda saddexaan inuu banaanka keenaa. Waxa weeye nimankaas cadaadiska ay saareen garsoorka. Sawiro ilmaha yar markii la kufsanayay, kaynta lala tegay ee dabada laga marayay ee uu hooyoyda lahaa, hooyadii maxay qabanaysa minidkaas? Ilaahay oo balyaa inoo soo duuba. Carruurtaa markii la kufsanayay inuu ilmaha yar ku celcelinayay inankaa yar kufsi, waa la caddeeyey in la kufsaday, moogtiin? Maxkamaddu iyo dhakhtarada Burco way caddeeyeen carruurta in la kufsaday. Waxaanan hubaa ilmaha markii la kufsanayay inuu ala hooyo alaabay lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan hubaa, dhawaaqiisu dhagahaygaasu ka dhex yeelaya, waan ogahay oo waan hubaa. Alla hooyoy, alaabo inuu haa waan hubaa. Ilaahay masiibaha ku rido, dhulka ha ku soo dumo, cirka ha laga soo daato, inkaartu ha ku dhacdo. Ma ninka nin ummad muslimiina u habaaraya nin xidhan oo alla wax alla wax gaarayaa jirin, wax alla wax dhibaataha ku dhacayaa ma jiro, oo ay weliba u furan tahay inuu dacwadda raacfaan ka qaato oo cadeymihiisa soo urursado, oo hadduu isbari yeelo beri noqonaya, oo hadduu isbari yeeli kari waayo dembiile noqonayo, dadkiisa ku dhex xidhnaanaya. Diintu miyaanay risaalada Nabi Maxamed ka dhintay ahayn? Ma mid kale oo iyaga usoo degtayba oo uu ninka wadaadka sheekh qur-aanka dhigaa uu ka yahay lama taabtaan? Siduu u habaaramaya ummad muslimiina u habaaraya sheekh Nebi Maxamed mikrofoonka ku matala? Carruurtaa markii la kufsanayay inuu ilmaha yar ku celcelinayay inankaa yar kufsi, waa la caddeeyey in la kufsaday, moogtiin? Maxkamaddu iyo dhakhtarada Burco way caddeeyeen carruurta in la kufsaday. Waxaanan hubaa ilmaha markii la kufsanayay inuu ala hooyo alaabay lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan hubaa, dhawaaqiisu dhagahaygaasu ka dhex yeelaya, waan ogahay oo waan hubaa. Alla hooyoy, alaabo inuu haa waan hubaa. Inaan maxkamad lasoo taagi karin, inaan sharci lagu qaadi karin, ama ha dila ama ha kufsadee, taasaa cawaaqibkaasaa ka dhalanaya. Intuu hadda maanta laga bilaabo, maalintay hadleen wixii ka dambeysay, wax alla wixii pedophilaris ama dadka caruurta u hungurooda oo fiidiyowgooda daawaday oo iskarabsiintaas iyo gargaarkaa helay daawado arkay, wallaahi bilaahi talaahi khamiis intuu xidhuu gadaashooda soo istaagay. Xitaa haddaan hore ugu jiri jirin, sideen uga hortagi karaa? Garsoorka inagoo shacab baynu nahay, garsoorkana iyo cadaaladda, waddada cadaaladdu marayna war uma hayno. Maxkamaduhu cadeymaha ay sameeyeen inagu ma heli karo, war uma hayno. Nimankaana run iyo been waxay sheegayaan anaga ma samayn, ma ogaan karo. Ma fahanteen? Annaga maxaan ku qancaynaa? Rabbi casaa wajalla. Ku barbaariya oo ku tarbiyadeeya caruurtiina, ku tarbiyadeeya xubinahaaga taranka. Hooyo inantaydi quruxda badnaydee, hooyo filfilooy, hooyo macaan badanee.
Haa, bara hooyo xubinkaaga taranka ciddiyay kaa taaban, abtiyayuu kaa taaban, adeeryuu kaa taaban, walaalayuu kaa taaban, gacal iyo cid aan adiga ahayn meeshaada ayay taaban hooyo. Inankana sidaasi lamida, hooyo surwaalka cidiyay kaa bixin. Bara ku tarbiyadeeya. Adeerka hadduu yahay, aabaha hadduu yahay, macalinka qur-aanka hadduu yahay, masaajidka hadduu joogo, cid jidhkaaga inay taabato u banaani ma jirto. Ku tarbiyayo, dhagaha ugu shubaya maskaxda oo ilmaha yar ha aamino kala sarrayntan la kala sarraysiiye macalinka looga dhigay ilaah yar ee aanu ilmuhu korba u eegaynin, ee wax alla wuxuu macalinku sameeye sax uu u arkayo. Bara inaysan ku jirin xubnihiisa taranka inuu taabto. Macalinku ixtiraam buu mudan yahay, cilmi baa laga bartaa, waad ixtiraamaysaa, laakiin jirkaaga inuu taabto xaq uma leh, xubnahaaga khaaska inuu taabto xaq uma laha. Hooyo hadduu sameeyo ii sheeg, hooyo aniga ii sheeg hadduu hooyo sameeyo. Ku barbaariya aabbaha, waalidka, walaalka, adeerka, ehelkeenu waad gacalkeeni, waa ehelkeeni, way ku jecel yihiin, waynu jecelnahay, ixtiraam. Laakiin xubnahaaga taranka inay taabtaan waa qalad weeyaan. Ii sheeg aniga hadday cidi samayso. Sidaas ula sheekaysta gabadh walaayba, ilmahaaga saa ugu barbaari, waayo xuduudahan aad dhigteen baa waaweyn. Qofka weyne wuu kaa weye, ma adeerkaa, ma abtigaa, ma walaalkaa, akhlaaq xumo yaho, bilaa tarbiyad yahay, saqajaan yaho. Bal wuxuu ku hadlaya wuxuu haystaa waalidka waaweyn. Waxaa la yidhi waa biddo kaa garle, wax alla waxay sameeyaan sax inay tahay. Wuxuu u qaadanayaa macalinku wax alla wuxuu sameynaya fal kasta inuu sax yahay. Wuxuu kaloo ka shakiyaa ilmuhu rumaysiga, in la rumaysan karayo in kale, yaa ku rumaysanaya, yaa ku aaminaya ya. Markaa ku tarbiyadeeya inay line cas oo cagaaran tahay, line cas inay tahay oo lama taabtaan ay xubnihiisa taranku yihiin. Cid alla ciddii doonta ha ahaato, waalidka dhalay ogolaansha waxaad ku tirahdaa hooyo anigaygaa ku dhalay eedhe mooyaane ashahaato kale. Aniguna hadday markaan kuu sheego ya dantaada, waxay dantaada ku jirto ayaan ama nabar baan kaa daaweynaya, ama saxaar baan kaa dhaqaya, ama waxbaan ku marinaya, wax dantaada ku jirto ayaan kuu taabanaya. Haddaanay dani ku jirin oo adiga dani kuugu jirin, xubnahaaga taranka ma taabanayo, mana eegayo. Anigaygan ku dhalay hooyadaaye, cid kale oo qalaadna warkeeda badaa. Cabdiraxmaan Caalin, aabaha ka reeb nijaas yahay oo waayahay. Aabuhu muxuu uga baahanya ilmaha haftadiisa? Ilmuhu muxuu ku celceliyaa? Ma booliis buu idhahdaa? Ma askarta ay soo gaadhu idhahdaa? Ma waxaad moodaysaa inuu idhahda Ilaahay oo badbaadi? Ma waxaad moodaysaa inuu idhahda shacabka uu soo gaadha? Hooyaday, alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyoy buu ku celceliyaa. Soo ma ogdin? Alla hooyo, alaabo iyo hooyo buu ku celceliyaa. Wuxuu aaminsan yahay awoodda qura xoreyn karta ama dhibaato ka badbaadin karta inay hooyadii iyo aabihii yihiin. Ma garatay? Ilmahaaga adaa boliis u ah oo ilmahaaga waxa qura awoodda Ilaahay adaa kala sarreeya. Waxa uu taaban karaa tahay awoodda quru taaban karuu isku halayn karaa tahay. Marka waan hubaa carruurtaa markii la kufsanayay inuu ilmaha yar ku celcelinayay inankaa yara kufsi. Waa la caddeeyey in la kufsaday, maogtiin? Maxakamaddu iyo dhakhtarada Burco way caddeeyeen carruurta in la kufsaday. Waxaanan hubaa ilmaha markii la kufsanayay inuu alla hooyo alaabay lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan hubaa, dhawaaqiisu dhagahaygaasu ka dhex yeelaya, waan ogahay oo waan hubaa. Alla hooyoy, alaabo inuu haa waan hubaa. Ma fahanteen? Marka bar caruurtaadu halka uu kaaga tawaawici doono ee uu magacaaga ku celcelin doono adigoo laga yaabo inaad dhimatayba oo haddaadi kuu timi, inuu ilmahaagu adduunka korkiisa alla hooyoy ka odhan doono markaay dulmifalayaashu gacanta ku dhigaan. Haddii ilmahaagu dulmifalayaasha uu gacanta u galo, haddii ilmahaagu kuwa aan Ilaahay aqoon uu gacanta u galo, haddii ilmaha bar ilmahaaga intaad nooshahay ku tarbiyayo, bar xaq jirkiisa inuu ilaashado, bar intuu adigoon ogeyn oo digsiis. Maxay idinla tahay gabadha? Bal sawiro ilmaha yar markii la kufsanayay, kaynta lala tegay ee dabada laga marayay ee uu hooyoydi lahaa, hooyadii maxay qabanaysay minidkaas? Ilaahay oo balyaa inoo soo duuba. Maxay qabanaysay? Waxbay karinaysay. Intaad adigoo wax iska karsanayo, basal googoosanayo, meel digsi walaaqanayo, qoslayo, sheekaynaya, sekinkaas, minidkaas oo ilmahaaguna meel adduunka ka mida oo magaalada aad joogto ah ama deegaanka aad joogto ka mida hooyoy ka leeyahay oo aadan codkiisa maqli karin, adiguna aad hawlo kale iskaga jirto, waxaa dantaada haddaad doonto dad iskala sheekaysanaysid ood guriga iska masaxanaysid, ilmahaaguna alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyoy, alla hooyoy uu ka leeyahay kaymaha. Meeshii Ilaahay loo doonanayay cilmigiisa la isla wax lagu tuhmayey inuu nin mar nimankan hadda Nimankan hadda soo baxayna, wixii ay caruura wax ugu dhigaanow, wixii ay caruura wax ugu dhigaanow, Ilaahay intaad ka cabsataan carruurtiina kala baxa. Ilaahay intaad ka cabsataan carruurtiina kala baxa. Nimanka halkaa kasoo muuqday ee nin maxakamadii xukuntay oo maxkamad ay islaamnimadeeda qirsan yihiin, ay ku hoos nool yihiin ay xukuntay oo dembiilaha maxkamadii xukuntay, ilamaa iyo ay maxkamad kale sii dayso waa dembiile. Ila maxkamadda innagaa garsoorka meesha geysanaye, ila waa muslimiin, innagaa nidhi umaray inoo yihiine. Kuwaasi wallaahi dembi kasta way qaranayaan oo dil kasta way qaranayaan. Ee caruurtiina kala baxa. Nimanka wejigoodu kamaradaha kasoo muuqday hooyadii ay wax ugu dhigaaney, kala bax caruurtaada madarisadooda, kala bax, ka fogee. Waxay hayd inay la ooyaan caruurta, inay dhahdaan waanu ka xunnahay carruurta yaryar waxa ku dhacay. Kelmadu wallaahi inaanay u odhan carruurtii la kufsaday, wallaahi inaanay odhanin waanu ka xunnahay carruurta yaryar waxa ku dhacay, laakiin waxaanu aaminsannahay macalinkan inaanu dembiga gelin, cadaymahanna waanu wadnaa bay odhan lahayn hadday iimaan leeyihiin, hadday run ka tahay oo daacad ka tahay, hadday Ilaahay ku matalaan arrada korkeeda. Waxay odhan lahaayeen carruurtaa la kufsaday ee dhibaatadu gaadhay aad baanu uga xunnaa, aad baanu uga xunnaa, laakiin waxaanu aaminsanahay Macalin Maxamed inuusan dembigan gelin, cadaymahana waanu wadnaa, waana ku dhaaranaynaa hadday noqoto qasab. Marka waxaanu rabnaa maxkamaddu inay arrintayda hoos u eegto bay odhan lahaayeen. May hanjabeen, eray umay odhanin. Caruurtii layidhi kufsigooda waa lasoo cadeeyey oo dhakhtaradaa soo cadeeyey, hal eray umay odhanin. Ilaahay ha u boogadhayo may odhan, Ilaahay ha u yasiro may odhan. Marka ninka sheekh sheeganaya ee diin sheeganaya ee Alla kacabsi sheeganaya ee intuu kamarad soo istaagay ilmo yaroo 9 sano jiro magaalada uu degan yahay la kufsado, dhakhaatiirtii caddeeyeen in la kufsaday, xitaa haddaanu dambiilahani kufsan aanay kusoo dhicin inuu u duceeyo ama uu yidhaahdo Ilaahay ha u khafiifiyo, waananu ka xunnahay, waananu idinla raadinaynaa ciddii dembigan gashay heedhe, ee si cad oo bareera isu soo garab taagay ninka maxkamadda xukuntay, isaguna wuu geysan karaa dembigaas. Waayo waxaad arkaysaa inaasun jixin jix ugu jirin carruurta. Waayo carruurta waa isku wada mid, carruurta waa hadiyad Ilaahay ka timi, qofba in baa lagu amaanaystay, intaasuu wakiil ka yahay, laakiin waa isku mid. Kaad dhashay eed guriga ku haysatee hoostaada kasoo saartay iyo kaa 9 jirka ahay suuqa inta laga qaatay la kufsaday waa isku mid, waa walaalo, naf baa ka dhaxaysa. Caruurtu sibay wada naciif u yihiin, sibaanay isu difaaci karin, sibaanay oo ay dunida khayr uga rajeynayaan oo ay u yihiin indhahoodu way daboolan yihiin. Waa isku mid caruurtu. Caruurta hadduu yahay bini aadan, hadduu yahay yihiin nimankani bini aadan wanaagsan, way ka xumaan lahaayeen carruurta la kufsaday, way inoo sheegi lahayen inay ka xun yihiin bay inoo sheegi lahayen. Markay hadlayaan bay inoo sheegi lahayen, way ku bilaabi lahayen. Markay hadlaan ay ku bilaabeen alxamdu lilahi aladi nacmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina bay odhan lahayen. Kadib bay inoo sheegi lahayen kufsigaa dhacay waanu ka xunnahay, caruurtaa yaryara waanu ka xunnahay ee dhibkaasi gaadhay, diyaarna waxaanu nahay inaanu ka qayb ka noqono baadidoonka dambiilihii saxda ahaa, laakiin waxaanu aaminsannahay inuusan Maxamed ahayn dambiile ama macalin hebel dambiile aanu ahayn. Saasay u hadli lahaayeen. Laakiin miyaad maqasheen hal eray waanu ka xunnahay? Ma jirto. Saabal kama xuma, kama xuma. Hadday ka xun yihiin way sheegi lahaayeen, xalkay qayb ka noqon lahaayeen, raadinta dambiilahay qayb ka noqon lahayen. Waayo caruur bay wax baraan, waayo shaki weyn bay abuureysaa, waayo waa macalin iyaga lamida ninka dhibka geysta loo haystaa, siday isaga bari yeeli lahaayeen bay ka shaqayn lahaayeen. Yaa loo ooyaa? Ma ninkaa loo ooyaa tolkii dadkiisi iyo shacabkiisii ku dhex xidhan ee qadadii quraacda loo geynayo ee caafimaadka qaba, mise ilmaha yar ee daftada la kala jeexay shaarica lala tegay ee dhakhaatiirtu caddeeyeen baa in loo ooyo mudan? Yaa in loo ooyo mudan? Ma ninka qaangaadhkaa ee shacabkiisii ku dhex xidhan ee dowladdiisii xidhatay ee garsoorkiisu xukumay, maxkamadiisu xukuntay, ee gurigoo magaaladiisii jooga ee saddexda waqti cuntada loo geynayo, makaasaa in loo ooyo mudan, mise ilmaha yar ee 9 jirkaan isdifaaci karin ee ninka ama naxaanka ahi ama kan ha ahaada xidhan ama ku kaloo magaalada ku jira ha ahaadee futada uu kala jeexay, keebaa mudan in loo ooyo culimoy ee mustaqbalkoodii iyo mansabkoodiiba la dhaawacay? Durtaba ayay inaga muuqatay calaamadoodii, yani culayska ay saareen garsoorku, qaladka uu galay garsooraheenna sharafta badan een aadka u jeclay reer Burco, aad baan u salaamayaa. Cadaadiskay saareen wuxuu galay qalad, durtaba qalad buu galay. Qaladkuu galay waxa weeye caruurta magacoodii mid ka mid inuu midyaha ka sheegay, inay ku qasbaan oo uu culayska intaa leeg dareemo laamaha garsoorka sirta caruurta dhibaatadu gaadhay magacyadooda saddexaan inuu banaanka keenaa, waxa weeye nimankaas cadaadiska ay saareen garsoorka.
Ma fahanteen? Taasaan idinku sharciyoobaysa. Hadhowta mar dambana kuma dhiiranayo inuu dacweeyo nin caruur kufsaday oo sheekha ama calaamado sheekh ka muuqdaan. Hooggaa iyo halaagaasaa inoo sugnaanaya haddaynan tan iminka bir ku jarin oo aynan odhanin 50-ka ninba halkan noo soo istaaga, 30-ka nin, 40 intay noqdaanba, yaa taabacsan ninkaasi dembigaa inaanu gelin. Miiska saraakiisha isugu keena, kitaabna baallaha ninka ya ninka booli cunayee ban kitaab babacaada midig baalaha ku jaaray. Banaanka miiska saraakiisha ay isugu yimaadaan culimada, macalimiinta, wax allaale iyo waxa taabacsan ee ninkaasi la urur ahaa ee taabacsan inuusan dembigaa gelin, miiska saraakiisha ha isugu yimaadaan, ha ku dhaartaan kitaab qur-aan, ha ku maraan ummadda hortooda. Weliba shacabka reer Burcana way isu soo baxayaan, shacabka reer Burcana way isu soo baxayaan, banaanka isugu imanayaan, markhaati iyo shuhuud bay dhaartiina ka noqonayaan. Kadibna waa laydin cafiyey, waa la cafiyayaa dembiilaha. Dembiilaha maxkamaddu xukuntay waa la cafiyayaa. U dhaarta haddaa u gargaaraysaan, tadxiyeeya nafihiina. Idinkaa keenay soo maaha inuusan dembiile ahayn? Idinkaa raba caruurta in loogu soo dhuunto shaarka diinta oo lagu dhibaateeyo, lagu kufsado. Idinkaa nin dembiilaa u ooyey. Intaa u ooyi lahaydeen 9 jirka iyo 11 jirka magaaladiina joogee futada 10-ka artiri furantay ee la geeyey kaynta lala tegay, idinka ayaa u ooyey soo maaha? Idinkoo afka tima kuleh oo waaweyn oo iska dhigaya inaad arlada Ilaahay ku matashaan, oo iska dhigaya arlada rasaaladii Nebi Maxamed ka dhintay tunka iyo tuurta inaad ku qaadeen. Nebi Maxamed oo caruurtu dhulka inay ku dhacaan ka xumaan jiray, ya miyaad ku matalaysaan microfoonka? Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, miyaad ku matalaysaan microfoonka aad ugu ooyeysaan dambiilaha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmaha marka uu fadhiyuu diidi jiray dhabarkiisa inuu ka dhaco. Khamiiskiisa Xasan iyo Xuseen markay ku turunturoonayaan, maaragtay, salaad mimbarka intuu ka dugo ummadda jiray wuxuu kaga hortagay dhulka ilmaha yar khamiiskiisa ku turunturoonaya oo wax alla wuxuu noqonayaa jirine. Intuu leegay ilmaha khamiiskiisa ku turunturoonaya dhulka intuu jira, hadduu dhaco muxuu noqonaya? Mimbarka wallahi intuu ka tago ayuu ka hortay, uma ogolayn. 9 sano jiray baa la kufsaday oo waa kanoo dhakhaatiirtii baa caddeeyey. Miyay idinla noqon lahayd inuu maanta ninka iska rabtaagi lahaa awoodda leh? Ya miyay idinla noqon lahayd meel ilma lagu dhibaateeyey Nabi Maxamed, dumar iyo caruur meel lagu dhibaateeyey, miyuu nin xoog weyn iska rabtaagi lahaa? Hadday daacadnimo jirto oo Alla ka cabsi jiro oo nimankaani mikrofoonkan ay siteen ay Ilaahay ku matalayeen oo Nebi Maxamed ku matalayeen, caruurta yaryar bay odhan lahay: "Waanu ka xunnahay dhibka gaadhay, waanu ka xunnahay, Ilaahay baanu uga rajayn inuu u malmaliyo, nabar gardarro uga dhigo. Annaguna raadinta dambiilaha runta ah diyaar baanu nahay inaanu qayb ka noqon. Waxaase qabnaa baadhistu inaysan dhammaystirnayn, ninkani inuusan dembigan gelin baanu qabnaa," bay odhan lahay. Sax walaala? Ya maxay saasaan anigu aaminsanahay inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u dhaqmi lahaa. Waxaan aaminsanahay Nabi Maxamed cadaaladda inuu raadin lahaa, caruurtan dhibanaha ah ee dhakhaatiirtu caddaysa inay dhibanan yihiin inuu odhan lahaa, gacantiisii barakaysnayd uu marin lahaa, madaxa u salaaxi lahaa, Ilaahay ugu baryi lahaa, kadibna uu raadin lahaa. Xitaa haddii uu aaminsan yahay ninkan xidhan oo dambiilahay inuusan dembiga gelin, hadduu aaminsanaan lahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inkastoo samada waxii uga soo degayo isagu hoodada ayaanka keligii lahaa, haddana waxaan aaminsanahay inuu cadaalad raadin lahaa oo intuu carruurtaa madaxa u salaaxo oo gacantiisii barakaysnayd mariyo oo u duceeyo oo faatixada ku tufo, in uu ninkii dembigan geystay raadin lahaa haddaanu xitaa ka xidhanahay. Saasaan Nabi Maxamed ka haystaa anigu sawir noocaasaan diinta Islaamka ka aaminsanahay. Ya kama aaminsani inaan lasoo qaadin dhibanaha ee la yidhaahdo waa been abuurasho, ninka naga midka qur-aanku dhigaa, mar hadduu qur-aanka dhigay isagaa qur-aana, waxa weeyaan inkaari ha idinku dhacdo, masiiba ha idinku dhacdo. Kuwii Nabi Maxamed cagihiisa ka dhiijiyay, iska daa ummad muslimiin iyo qaadigoodii iyo qaanuunkoodii, kuwii isaga dhagaxa la dhacay ee cagihiisaa ka dhiijiyey ayuu Nabi Maxamed diiday inuu habaaro. Waliid bin Muqiir uu diiday inuu habaaro Nabi Maxamed oo Ilaahay usoo dhaafay. Ilaahay samadaa laga soo habaaray, laga soo aflagaadeeyey Waliid. Markii la lahaa buuraha dusha ma laga saaraa, muxuu ku yidhi Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam? Malaa'igtii la hadashay, ma xasuutaan qasiiradaas? Muxuu ku yidhi? Ma Ilaahu samada daamur kaga soo deji buu ku yidhi oo dhulka la jareer Muqiiro iyo ciddii Madiina degan. Ilaahay masiibaha ku rido, dhulka ha ku soo dumo, cirka ha laga soo daato, inkaartu ha ku dhacdo. Masaas u hadla? Diintu miyaanay risaalada uun Nabi Maxamed ka dhintay ahayn? Ma mid kaloo iyaga usoo degtayba Oo uu ninka wadaadka sheekh qur-aanka dhigaa uu ka yahay lama taabtaan miya? Ya ma is weydiiseen xagay salaada ku xidhmilada? Siduu u habaaramaya ummad muslimiina u habaaraya sheekh Nebi Maxamed mikrofoonka ku matala? How come? Ya xalkuna saasuba ku jiraaba. Xalku wuxuu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa miiska isugu yimaadaan, miiska saraakiisha loogu yeero. Xeerlaaliyaha igu sheergaray miiska saraakiisha. Maxkamaddu ha codsato nimankaasi caddayn buuxda inay keenaan, maadaama ay miidiyaha la istaagay ka hadleen oo ay cadaadis saareen laamihii garsoorka ee ummadda u dhexeeyey. Waa in ay la yimaadaan caddayn buuxda. Gelin caruurtaa inuusan kufsan, inuusan taaban, gacanta kitaab ha loo geliyo. Kii kitaabkaa ka maagamiyaa baaritaan ha lagu bilaabo isaga. Waayo hadduu dhaaran waayo, dembiilana u doodayey, waxaa muuqata dembigaa qayb inuu ka yahay, se inuu ka mid yahay, inuu dembiile isagu yahay ayaa muuqanaysa. Hadduu ku dhaaranay, ku habaarayay ummadda ninkan inuusan dembiga gelin, inuu kitaabka marana uu diido, waxaa caddaanaysa inuu isagu qudhiisu dembiile yahay. Waayo qof xidhan oo laamaha garsoorku waay laba jeer buu dacweysan yahay, moogtahay? Qofku haddaanu garsoorku dacweynin ay xeerlaalintu dacweynin baan ka wadaaye, ee ay dacweysay dhibanayaashu dacweeyeen, laba dacwadood weeyaan. Mayla fahanteen? Haddaanu caddayn hayn, hadduu yidhi dembiilahani dembiga ma gelin, dhibaataana dhacaysa uu yidhi hanjabay, caddayntiina aanu hayn, wixii caddayn lagaga maarmi lahaayoo dhaartii kitaabka ahna uusan ogolayn, dembigu qaybkay waxbuu qarinaya. Qol in la furo uu diidayaa jira, qol in la furo uu diidayaa jira. Waxay diidayaan in la bilaabo baaritaan iyo isla xisaabtan caruurta macalimiin malcamadaha wax ka barataa. Macalimiinta caruurteena aynu ku aaminayno ila xisaabtankooday xarimayaan, waxay qarinayaan baa jira. Waa hadday dhaarta Ilaahay diidaan. Hadday run ka tahay oo Ilaahay ku og yahay oo aanu ninkaasi dembiile ahayn, ninka iyo iyaguba way dhaaranayaan. Dhibanuhu uma baahna inuu dhaarto. Dhibanuhu inuu dhibaatadu gaadhay ayuu hayaa, ciddii u geysatayna wuu sheegay, garsoorka iyo cadaaladunuu hortagay. Sabab uu isagu u dhaartaa meesha ma taalo. Qofka dembiga diidan ayaa dhaaranaya. Reer Burcana mudaharaad banaanka isugu soo baxa, waan idin baryayaaye, guryihiina kasoo baxa. Arrintan guri kasta waa taalaaye. Caruur baa idiin dhigata madaarista. Nimankan banaanka isugu soo baxay macalimiin bay caruurtiina u yihiin. Mustaqbalka caruurtiina arrintaani qayb bay ka tahay, saameyn bay ku leedahay. Waa dadkaad caruurtaada u diraysay subax walba, salaada u kalihinaysay, eed hurdada uga jafaysay. Banaanka isugu soo baxa, arrintan hala caddeeyo. Ha dhaartaan, ha dhaartaan, ha dhaartaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaan oo iimaanlaa loogu dhaartaa. Haddii la yidhaha maanta aabahaa ilmo yar buu kufsaday, Ilaaha cisiga iyo sharaftalaan ku dhaartay maxkamadan geynaya, dadiisaan ka shaqeynaa in la caddeeyo inuu, ama waa in la caddeeyo dembiga inuusan gelin oo maxkamaddu caddaysaa, ama waa dembiile. Way isku dhamaatay. Who cares? Aabanimadu waxay ka ilaalinaysaa dembiga. Shaashadda haddaa garaacdaan ka war, shaashadda ii garaaca please. Waa kan igu wareeriyey, isku beegbeeg, waxaan la isku beegbeegaya. Mid ila dhashay iyo mid aan dhalay iyo mid aan u ehelnahay iyo mid ii dhaxaa, midna anigu heed. Haddii ilmo yar lagu soo dacweeyo, sharciga hortiisaan taagna istaagaya anigu. Waa in la maxkamadeeyo. Hadduu ku caddaada dembiguna, intuu 10,000 oo geediyo abaaraan ka guura. Dadka xasuuqayaaba dad bay dhaleen. Dadka xasuuqaya nolosha ku ololinayaa dad bay dhaleen, habliyo caruuray dhaleen. Kuwii maalinta dhaweyda Gaalkacyo lagu gubay, meeshi maxay, Mudug lagu gubay hooyadii iyo caruurteedii, dadkii gubay caruuray haystaan, sax walaalaa? Ninka hooyo iyo afarteedii hablood caruur ahaa guri ku wada ololiyey ee dab ku qabtay, caruuray haystaan. Kii Hargeysa labada afarta caruur hadlaya uu dhalay ku gubay, kuwiis bay haayeen, aabbuu ahaa. Who cares? Taariikhda Islaamka waxaa ku jirta masaajidii ugu waaweyneed, ugu taariikhda weyneed ee muslimka, 40 sannadood qaar mu'aadimiinka ahaayo imaamo waaweyn ka ahaa inay Yuhuud haayeen baa taariikhda Islaamka ka mid ah.
40 sannadoodna ay muslimiintu ku daba tukanayeen ama ka badan baa taariikhda islaamka ku jirta. Dad ay muslimiintu ku daba tukanayeen oo imaamo ahaay oo kutubo u naqdiyay inay ahaayeen yuhuud, inay ahaayeen asal ahaan, diin ahaan. Haye, adiguna sheekh ina waxaan quuri sheekhnimadiisu ay tahay darajadiisu khamiis cad, sheekhnimo ay ka xigto dadka khamiis cad iyo 7 cisho garhku usoo baxo ayaa ka xigta. Ila mid walba afartii hore cimrigiisa malcamad waa la geeyey, qur-aanka waxbuu ka yaqaanaa, qaabkuu dadka ula hadlayo bedelaa, garh buu samaysanaa, khamiisna wuu xidhanaa, wasalaamu calaykum, shanta salaadoodna wuu tukanaa, saasuu sheekh ku yahay. Inaan sheekhaho waxaan ku uri khamiis xidhan oo aan balwad lahayn, intaas wey sifadoodu waa intaa. Madaarisay kasoo baxeen, culimo cilmi kaley barteen lama eega, cidna ma soo kaandaroosho, maxade soo kaandaroola ma jiraan. Maxkamadda aad geys aad waxaan kuri biliiska u tagtay CID da oo ilmahaagu sidii wax u dhaceen laga qoro, dukaankii wax lagaaga iibiyey tilmaan marka la yidhaahdo ee uu tilmaamo magaciisiina, dukaankii la tago la yidhaahdo yaa ilmahan xilligan wax kaaga iibiyey, ka sheekee, oo la yidhahdo nin baa laga helay caruurta ninkii u iibiyey kamaradda wakaa ya xilligii wixii caruurtu sheegtay inay cuneen oo loo iibiyey, dukaankii laga iibiyey iyo ninku wuxuu iibsaday ay is yeeshaan. Kadibna Telesom ama shirkadaha isgaarsiinta la weydiiyo nambarkan yaale ninkanaale. Horta waxaa ku cad carruurta inuu isagu qaaday ayaa ku cad. Hadda xitaa dee ilmaha la idhaa been baa sheegaysaa anoo ninkani ka idin kufsaday ma, waxaa ku cad inuu isagu yahay ka nacnaciyo buskudka u iibiyey ee gaadhigiisa lagu qaaday, gaadhigiisa lagu qaaday. Marka ma fataal baa ma qolo kaynta joogto u geynayay, ilaa halkaasaa ku cad. Marka ciddii ka doodaysa ele kuma ninkani dambiile maaha, nin dambiile maxkamad baa xukuntay. Qofkii yidhaahda dambiile maaha ninkani waa inuu caddayn keenaa inaanu ninkani dambiile ahayn. Waa inuu yidhahdaa saacaddii carruurta la kufsaday 11-kii bay ahayd, anuu ila joogay, alabiis baa la alabiis, anigu ila joogay. Waa inuu caddeeyaa halkuu la joogay, waxay wada qabanayeen keeno. Haddii lagu qanci waayo waa inuu dhaartaa, kitaab waa inuu gacanta saaraa. Culimadaani waa inay kitaab gacanta saaraan. Ilaahay baa inoo dhexa iyagiyo innaga. Dhibanayaal baynu inagu shacab baynu, shacabku ilmaha yar bay la dareen yihiin. Inagu shacab baynu nahay, ilmaha yar ee 9 jirkaa iyo ka 11 jirkaa baan la dareennahay anigu horta iyo intay taageersaniba. Warsow ilmaha yar lama dareentiidin idinku? Ilmaha yar ma la dareennahay inagu? Shacab ma nahay inagu? Me too. Ha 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 ha, yes, yeah,